Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada. Fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Giire ayaa inta aan la ansixin ajandaha kalfadhiga ka hor waxa ay xildhibaanadu ka doodeen ajandaha.
Xeerarkan gebigoodu aynu samaynayna niyo waxay u baahan yihiin fudaydin. Fudaydintaana waxa samayn karaya shaqadeennii IT-ga ee goluhu inay shaqo gasho. Waxaynu u baahannahay 65 xeeroo halkan ku wada yaallay, kuwa aynu ansixinay, kuwa soo socda, intuba inay database inoo galaan. Oo dhulka marka la yidhaahdo, haddii arrin dhul laga hadlayo, si walba oo xeerarkan oo dhan ay ku jiri kartaa. Marka cashuurta la joogo waa inaan hannaan aynu u raacno iyo qodobadii khuseeyey oo dhan hellaa, waa dhulkii. Marka degaanka la joogo haddana aynu hellaa. Marka la joogo dowladda dhexe haddana aynu hellaa. Marka danta guud la joogo haddana aynu hellaa, oo inoo fududaataa xeerarkan aynu samaynayna dhammaan database inaynu hello goluhu. Haddii kale waxa weeye xeerka la samaynayaba saddexda waxa weeye madax xanuun, waxa weeye rabshad, sagaal buug soo akhri, librarygii ku noqo. Marka mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa online s halkaasi s bay u baahantay ama hawl administrative oo shirguddoonku qaato oo IT-ganii la howlgeliyo oo muddooyinka 3da bilood ee soo socda dhammaan xeerar wixii hore loo ansixiyey iyo waxa imika la ansixin doonaaba database inoo galaan, ethernet inoo samaysmo, dhammaan xeerarkoo dhan wada tadbiiqaya qodob qodob, oo sida Googleka marka sidaa aad ugu qodobka aynu doonayno inaynu markaa samayno ee khuseeya hawl kasta. Haddii kale waxay noqonaysaa uun xeerkani dhammaan wuxuu burinayaa wax alla wixii xeer ka horreeyey, innagoo duqaynayna qodob aynaan ogeyn, ama waxay noqonaysaa ma khuseeyo wixii ka horreeyey. Labadaasaan ku rafanaynaa.
Annagu maadaama aanu nahay qoladii business committeega ee ajendaa soo diyaarisay, dood ma lihin, xaqna uma lihin, laakiin waxaan jeclaystay inaan xeer mashruuca sharci aan xildhibaanada aanu yaro iftiimiyo, gaar ahaan doodda ay soo jeediyeen walaalka Cabdikariin iyo xildhibaan Abubakar. Horta qaabka aan magaca xeerka u dhignay ayaa aanu soo yaro ururin kari weynay, imikana u baahan magac yaroo kooban in loo sameeyo. Laakiin xeerku ma aha macnihiisu mid caamahoo dadweynaha si caama loogu doodayo, laakiin waa xeer aasaasaya hay'ad qaran oo dadka dacwado aan xeerkeennu aqoonin qabaa meelay u dacwoodaan. Tusaale ahaan, waddankeenna laba dacwadood unbaa laga yaqaanaa: dacwad ciqaaba oo lagu oogo qof dee dembi loo haysto, iyo dacwad madaniya oo qof hanti ka cabanaya ama laba qof oo hanti isku haystaa dhex marta. Labadaa dacwadood waxaan ahayno waddankeena laga yaqaano ma jiraan. Haddii ay wax kale soo raaca, waa dacwadaha qoyska. Waxaa jira haddaba dacwado fara badan oo dadku habeen iyo maalin ka cabanayo, oo meel kale oo uga cawdaa markii aanay jirin habeen iyo maalin aynu TV-ga ka maqalno. Dadkeennii oo dhan oo qof waliba leeyahay madaxweynaha waxaan TV-ga uga sheegaya. Tusaale ahaan, qof baa la xidhayaa, dembi baa lagu waayayaa, 9 bilood buu xidhnaanayaa, iska tag baa la odhanaya. Meeluu magdhow madanaya u doontaa ma jirto. Wuxuu qofkaasi u baahan lahaa xafiis dowladeed oo si madaniya kiiskiisa u eego ledha xadhigaaga qardaru ahaa, caddayme lama haynin, waxaasaad magdhow u leedahay. Qof meel ka shaqeeya haddii erayo qabyaaladoo kalaa imika lagu idhaahdo ama isirsafayna oo xagga isirka la xidhiidha ama xagga jinsiga, xaalmarinteennii oo kale caalamku wuu leeyahy, lakiin naga meel aad ugu dacwootaa ma jirto. Haddii qandaraas aad xaq u leedahay lagu diido ama adiguba aad tuumayso in qandaraaskaa si xaqdarraa lagaaga helay, maxkamadda kama dacwoon kartid oo ma odhan kartid qandaraas baa lay diiday oo ma taqaano. Laakiin adduunka casrigii xeer buu leeyahy. Markaa xeerkan marka laydin qaybiyo, annagoo faahfaahin doonno, idina arki doontaan, ma aha xeer caam oo dadka si caama loogu doodayo, waa xeer aasaasaya xafiis dadka cabashooyinka noocaasa qaba ay tagaan oo ay ka dacwoodaan, oo go'aan idaariya soo saara oo dadka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo tiifiyada iyo qabyaaladda iyo hadaltirada lagaga raysto si dowladnimadeenna iyo xeerarkeenna u koraan.
Halkan waxaa yaalla ajandihii golaha ee kalfadhigan. Xagga sare waxaa ku qoran warbixinno iyo qiimaynta golaha ku qoran, laakiin mashaariicdan sharciya halkan yaalla mashaariic ka muhiimsan ayaan isleeyahay way ka maqan yihiin. Waxaa ka mid ah Xeerkii anshaxee golaha haddii shirguddoonku samayn kari waayey, waa in ajandaha lagu soo daraa. Xeerkii shaqaalaha ee isna golaha, labadaasi waan tabayaa. Duruufaha dalka ku gadaaman, qolo xildhibaanna ka mida mar hore keentay xeerka saxaafadda, ajandaha isna waa in lagu soo daraa oo guddida u xil saaran la siiyaa. Inta markaan ka imaado, kolley xeerarka muhimka ah ee kaabista iyo wax kabeddelka u baahan in goluhu guddiyada ku shaqada leh u gudbiyaan ayaa muhiima, tusaale ahaan xeerka booliska. Halkan markaan xeerarkan dib ugu noqonan eegno, dhammaantood xeerar badan baa yaallay kalfadhiyadii hore. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerka anshaxa goluhu muhiim yahay in lagu soo daro ajandaha.
Muxuu ahaayey garsoorkii mandate-ka u lahaa inay muxuu ahaa wax u qabtaan ay aad u liidato, garsoorkii oo muxuu ahaayey aanu shaqadii loo diray ku idmanayn, maxkamadiina muxuu ahaayey dhibaato badan ka soo jirto, in xeer loo sameeyaayoo xafiiskaasi aasaasmasaa uu Guruuja sheegayna waa jecel lahay oo marjac loo noqdo. Laakiin waxaan uga gudbaya anigoo muxuu ahaye janduhu uu wanaagsan yahay, mudane guddoomiye, laakiin waxaa ka maqan xeerkii naga baxay ee miisaaniyaddii qaranka ee labada bilood aynu ku howlanayn, tacabka badan gelinay. Sidaa la socotaan ama muxuu ahaayey madaxweynuhu wuxuu keenay inuu hakiyo ama muxuu ahaye waraaq wasiirka ka codsanayo in muxuu ahaa warqaddaa lagu soo qoro. Warqaddaas ajandaha waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, sug, ajandaha lagu soo daro baan leeyahay. Xeerkaas halkuu ku dambeeyey tacab badan baa inaga galayoo lacagtii ugu badnayd baynu muxuu ahaye allocation ku samaynaynu qorshaynay. Marka waajibaadkeennaynu ka godanoo xeerkaa dib ha loo soo celiyo. Muxuu ahaayey ila waa la hakiyey, meelay kaga taallo madaxweynuhu saxeexo inay dhaqan gasho bay ahayd, haddana hakin baa laga daba keenay. Dastuur jabin bay u muuqataa taasina in muxuu ahaye dastuurkii lagu tumanayo. Wixii waajibaad golahan kaga waajibay ila goluhu sidan kuma sii shaqayn karo ha dhowto oo muxuu ahaye waxa weye haddii wixii uu baasgareeba laga hor yimaado, tallaabo inaan ka qaadno, haddii ay tegayso inaan xukuumadda iyo madaxweynahaba tallaabo ka qaadno, xitaa waa in muxuu ahaa lagu xeerkaa lagu soo celiyo, ajandaha lagu daro si meesha uu ku dambaynayo. Waxaynu ognahay lacagihii lifaaqii la raaciyey miisaaniyadda in lifaaqaas inta badan wasaaradihii la yidhi muxuu ahaayey lacagaa loogu daray ay diideen inay muxuu ahaye excuse keeneen. Marka mudane guddoomiyahan waxaan codsanayaa in miisaaniyaddiin halka lagu soo daro si intaan muxuu ahaye golu fasaxa gelin go'aan looga gaadho. Waa mahadsantii.
12 qodob waxaan fikirkayga ku darsanayaa oon kaga dhiibanayaa qodobka sagaalaad ee ajandaha, xarafka ra, mashruuca sharci ee udoodista dadweynaha oo cidda gacanta ku haysa ama akhriskii koowaad uu marayo loo soo propose gareeyey guddida arrimaha gudaha. Sidaynu ka warqabno, mashruuca sharci waxay la muuqataa kolley si guud mudanayaasha golaha wakiilada iyo xildhibaanadu waxay u taagan yihiin inay runtii ka weg yihiin xubnaha dadweynaha iyo matalaadda shacabka. Marka kulley aan qodobkaasi wuxuu ila muuqdaa ama mashruuca sharci inaynaan ajandaha aanu kaleer ahayn, marka in qodobkaasoo kale laga saaro, laakiin inta kale waan ku waafaqsanahay. Marka mar haddii xildhibaanadu ay ka soo jeedaan constituency, gobollo iyo deegaano, sidoo kale si guud ay yihiin xubno ka wakiila dadweynaha, haddii jeerna ay u taagan yihiin inay ka hadlaan arrimaha shacabka ka wakiilka yihiin, anigu waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa laga saaro, laakiin inta kale waan ku raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna guddoomiyaha ayaa codgeliyey ajandaha kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada, waxaana sidaasi ku ansaxay ajandihii lasoo diyaariyey oo ka koobnaa 12 qodob.
40 mudane, 26 mudane waxay oggolaadeen in ajandaha sidaa uu yahay lagu ansixiyo. 19 waxay u codeeyeen iska beddelka, labana way ka aamustay. Guddoomiye muu codayn. Wuxuu ku ansaxay ajandu in sidii hore lagu ansixiyo 12-kii qodob. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.